Madax xanuunka waxaa sameynaya irbadan kugu duraya. Irbada halkaas jeegada ah uu laba irbadood iiga soo duray maalintii. Wuxuu yidhi muddo 4 sano ka hora dhakhtarkeyga u teg. Waxaan ku dhahay madaxa zaaid iyo xanuuna. Wuxuu igu yidhi biyo badan cab uu dhahay, biyaa u baahantaha qof iyo dabaalna tago. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inale albeyd beytikum walbintu bitikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Ramadaan mubaarak dhammaantiinba. Ramadaanka kalbar buu sii maraya. Ina ay caafimaad qabtaan baan rajeynaya, saa aniguna aan u caafimaad qabo oo aad igu ladan tihiin. Ramadaanka iyo ininku xaggee isla maraysaan? Xaaladiina ka warrama. Waxaa u malaynayaa long time isku hay dambeysay inaan saa isku soo hor fadhiisano, aan wada sheekeysano. 15-kii hore ramadaanka shaqaan ku jirnay, afur diyaarinaan ku jirnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa waa isku dhiirigelinaynay afurkii iyo hawshii guriga. Waxaa u malaynayaa gabar walbaba waa waqtigay ugu hoosha badantaan u malaynayaa waqtiyada ramadaanka. Adoo si walba u tiraahdid jadwal u sameyso iyo si walba u yani isku tiraahdid isnidaami, haddana hawshii ma yaraanayso. Waa waqtiga keliya oo waqtigii la nasan lahaa wax la cunayo, waqtiga la seexan lahaa lasoo jeedayo. Marka sidaa la ajrigeed jawiga wuu isbedelayaa, hawshina sidii waxay kugu noqonaysaa wax kaloo cusub ay kugu noqonaysaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo siyaamkeena iyo salaadeena. Ilaahay hanaga aqbalo, kuwii acmaashooda laga aqbalana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Aniga saad ii jeedaanba maanta video inii muuqdo waxaa inii wadaa oo aan iniga rabaa waxa weeyaan waa duco. Waxaa rabaa maanta horta inaa iisoo duceysaan ducada bisha Ramadaan ee barakeysan, iyadoo ay Ramadaan tahay iyo iyadoos Ramadaan ahaynba. Bini aadanka ducadooda waa muhiim, waa loo baahanya. Haddana khaasatan hadda waqtiga lagu jiro waa wada soomanahay, afkeeniyaa xiran, maxaa ku rahdaa, waqt bil cibaadaa lagu jiraa. Cibaadadu way badan tahay, soo jeedku waa badan yahay, habeenkii dadka wada cibaadeysanayaan inta badan. Hortana iisoo duceysaan. Midda koowaad waa midaas waaye. Midda labaadna waxa waaye, waaba inii xiisa. Waxaa idhaa asxaabtaadii Ruumihey, goormaa kugu dambeysay? Bal xoogaa intaa u tagtid, bal xoogaa yaa hawsha maanta intaad ka nasatid iyaga u tago, bal xoogaa lasoo baashaalo, niyadda usoo kusoo dhiso. Laanahu aniga sidii aan YouTube-ka aan u imid, waxaan u malaynayaa ciladaasna qof walba oo ininka nolosha dadka kusoo biiro publica, markay noloshaada ay kusoo biirto, waxaad yeelanaysaa dad badan oo ku dhow oo aa iska jeceshahay oo aada aqoonin oo aada arkin oo aada maqlin, oo qoraalkooda keliya iyo lambarka aa haysatid keliya ay maskaxdaada ay ku siinayso ama gudahaaga ay ku siinayso in aad leedahay dad badan oo hareerahaaga jooga oo ku jecel. Marka sidaa la ajligeed waxaan mar walba kusoo ordaysaa waxa waaye dadkii kugu xirnaa. Waxaa leedahay dadka igu xirnaa baan rabaa oo aan la soo sheekeysanaya. Maskaxdaada wax kale kuma soo dhacayso, okay? Maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa oo keliya waxa waaye YouTube-kii tag, video fur, asxaabtaada video u dur. Horta walaalayaalow, ani muddo hadda in badan waa ka sheegtaa, waa ogtihiin, waa aragteen. Muddo waxaan ka sheeganayaa waxa waaye madaxa. Madaxa ayaa zaa'id ii xanuunaya. Wax walba waa sameeyey, madaxaygu zaa'id ii xanuunaya hadda muddo dhowr iyo toban sano waa dhihi karaa. Madax xanuunkaasna kow wuxuu igu bilowday waxa weeyaan, hadda kor waa iniiga sheekeeyey sheekadu igu bilowday, jug igu dhacday aniga oo dhalinyaro ah. Jug igu dhacday ayuu madax xanuunka horta uu kow iigu bilowday. Laakiin madax xanuunkaygu wuu yaraa, maalin maalinta ka dambeyso wuu kasoo badanayay. Hadda 5-tii sano ugu dambeysay madax xanuunkayga zaa'id uu noqday. Siiba hadda haddana haddaan sii dhaho sanadkan hadda aan ku jiro, madax xanuunkayga waa too much, yacni waa wax aad zaa'id u ah. Waxa hadda aan ka nastay bishii adiga saddexdii wiig aan ku maqnaa Turkiya aan ku maqnaa, wuu iga tegay, waan ladnaa. Markii aan soo noqday, aan Holland kusoo noqday, 3 wiig hadda aan Turkiya ku maqnaa, xataa kaniini ma cunin. Haddii madaxa marka uu xanuuni lahaa, dhakhtaraaba u tegi lahaa. Waayo hadda markaan Turkiya tegay, labadeeda gabdhood dhakhtaraan geeyey, waa soo jekamay, caafimaadka guudaan kasoo jekamay, okay waayaa lay dhahay. Midaa xanuun yaryar lagu sheegay, midda kalena waa okay. Ana naftarkeyga waa tegi lahaa oo dhakhtarka private-ka lacagteeda intaan la baxo baan u tegi lahaa, laakiin alxamdulilah hal xaba paracetamol xataa inaa cuno ma xasuusto. Paracetamolkii aan qaatay inaan soo ceshtaan umalaynaya, saasaan jeclahay. Hadduu xanuunin wax saa usii weyn imuu xanuunin. Bis Waxaa dhacday marka hadda zaa-id uu iisoo xanuunaya madaxii. Hadduuse maanta i xanuuna, beriyo i xanuunaa, hadduuse saadama i xanuuni, saakuna i xanuunaa. Almuhiim, madax xanuunkayga hadda waxaa arkaysaan ruun oo iska socotaa, shaqaynaysaa, video soo duubaysaa, kan samaynaysaa, laakiin waxaas dhan waxaan kusoo duubaya waxa waaye mararka qaarkood isagoo madaxu aad iyo waa la qabsaday. Fiiriya jirada markaad jirooyin waxaa jiro xanuun aad la qabsatidoo maskaxdaada aa istiraahda alelehe waxaa la qabsatay waaye, oo aad iskaga socotid, soo ma jiraan? Oo aad leedahay, alle muddaa wallaahi dhabarka i xanuunaya, waa iska socdaa. Muddo gacantan waa i xanuunaysaa, waa iska socdaa. Mudda meesha i xanuunaysaa, waa iska socdaa. Saasoo kale almuhiim uu madaxayga igu noqday. Marka hadda 4 wiig ma aha, ma dhama, 3 wiig ka hor. Horta 3 wiig ka hor intaanan ina oranin, muddo 4 sano ka hor aa dhakhtarkeyga u teg. Waxaan ku dhahay madaxa zaaid iyo xanuuna. Wuxuu igu yidhi, "Biyo badan cab," uu dhahay, "biyaa u baahan tahay qofiya, dabaalna tago, jimicsina aado, xoogaa massage ha lagu soo sameeyo. Odagaaga waxaa tirahdaa ii masaajee." Uu isoo diray. Saa intaa u fiiriyaan dhahay, "Saas miyaa? Haa." Bis waxaa isiriba kan dhakhtarna kuu diri maaye, wax kalena kuu sameyn maayo, dhakhtar weyn calshaan isbitaal iyo waxba kuu diri maaye, iska badaa. Madaxii siduu ii xanuunayo, dabeel dabaal lama aan tegin, laakiin isboorti waa tegaayo, baaskiil buu yiri wado, waa wadaayo, waa la ii masaajeynayo qoortoo, laakiin wax isbedelay ma jirto. Madax xanuunka isaga markuu rabo iga tagaa, markuu rabana wuu iisoo noqonaya. Marka videoga waxaa iniigu soo gudbinaya wax waaye, ciladaas hadda aan sheeganayo qof qabo ma inagu jiraa? Hadduu inagu jirase, maxaa ina caawiyey? Gabdho badan hadda waxay ii sheegeen inaan xijaamo sameeyo. Xijaamo waxa waaye toobin inaan sameeyo, inaan issoo toobo, madaxa laska xiro. Ani madaxii xataa ayaan dhaweedaan xiira, timaba iguma yaalaanba. Madax xanuunkii markaa u dulqaadan, u dulqaadan, u dulqaadan waaye, aan eber kaliya wax yar aan reebay. Gabadheedaa irkaal hooyaga waxay marka iga xiran dhaha, xiiritaanka way diiday, way ka dhaarto. Waxay tiri, "May, makaa xiiraaya," tiri, "waa xaraamba adigoo inaa iska xirto hooyo." No, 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 way diiday. Marka waxaa dhahaye marka iga gaagaabay, eber ee iga dhigtay, sidii wiilashoo kale aan iska dhigay, calashaan saa madax xanuunka keliya uga nasto. Walaalayaalo, waa noo isbedel, wax isbedela ma jirto. 3 wiig ka hor yaan war inagu daalinine, alaabtan stress free yaa la dhahaa, inaa stresska yahay iska kiin bixiyaa rabaa. Madax xanuunka dhibaatooyinka igu haayaan waa inii sheegaya oo kale. 3 wiig ka hor aan dhakhtarka waxaa u geeyey gabadhahey, gabar kamida tayar 4 jirkaa u geeyey. Nabraa inta kasoo baxa, inta kasoo baxay. Reer Snapchat waa ogaayeen oo Soomaaliya waxaan dhihi jirnay, gabaraaba ii sheegtaba, Soomaaliya waxaa la dhihi jiray, tiri, dabdhul, dabdhul inta inay gubato camal ah gabadh inta wax kasoo baxeen. Kadib dhakhtarkaa u geeyey, boomata loo soo qoraayay. Dhakhtarkeyga marka ma joogin. Dhakhtarkeyga anigu waa nin Bakistaani waaye, GP-geyga ma uu joogin, gaba naag Netherlandeysaa joogtay. Markay fiirisa malafkii ee saa noo furtay faamiligeeni, waxay tiri gabadha daawada intaysa u qorin, waxay tiri, "Adiga waxaan ku weydiiyey goormaa kugu dambeysay inaa dhakhtarka timaado?" Markaasaan kuri, "Aniga ma imaadaan," kuwi, "dhakhtarka, laano haddaa imaado xataa waxba la iima qorayaan," ku dhahay, "daawana laima siiya, dhakhtarna la iima diro, waaba ka niija baan kuri, maba imaadaba." Markaasay tiri, 4 sano ka hor ay igu dambeysaan," ku yiri, mar aan madax xanuun ka sheeganayay. Marka waxay igu tiri, "Madax xanuunkii hadda ka waran?" Waxaan ku yiri, "Madax xanuunkii hadda eraq buu isii noqday, waa isii xanuunayaa." Waxay igu tiri markaa, dhakhtarka inaad timaadid waaye, inaa adiga ilmihii unbaa maalinta o dhan soo garaynaysaa. Haddaan fiiri malafkaaga, ilmahaaga sanadka waxaa keentaa intaasoo jeer baad keentaa, bisha keliya waxaa keentaa laba mar, saddex mar calaa cunug. Adiga naftaada waa ilowday." Nafteeda ani ma ilaawinaa iri, vitaminsaan qaataa, waa is ogahay, nafteeda waa ogahan ku iri. Laakiin dhakhtarka waxaan ku iri, GP-gayga waxaan ku iri, wax marka qofka yacni nin fiican maaha ku iri, that's why aanan ugu imaanba aniga. Runtaa u sheegaba, meesha way ugu qoraya dhakhtarada, isagay u taalaa. Waxa markaase waxay igu tiri, "Maxaa dareemaya?" "Madax xanuun baan dareemaya," aan ku dhahay. "Madax xanuunkaaga see waaye?" Waxaan ku iri, mararka qaarkood waa nabar i qabanayo oo kale, halkaa jeegada ah mararka qaarkood waxaa moodaan in wax iga soo buush gareynaya, wax iga soo riixayaan. Mararka wuxuu marka u badan yahay madax xanuunkeyga waa jeegadaas, iyo wuxuu u badan yahay maskaxda, halkaasuu u badan yahay. Labadaa geesna marmaraa layga qabtaa, oo markuu xanuunka inta ka bato uu labada gees uu aadaa madax xanuunkeyga. Bis waxay igu tiri, hadda waxaad tegaysaa, igu tiri, warqada i siisay, dhiiga iska soo qaadaysaa, ay tiri, jawaabta dhiigana Anaa kusoo wici doona 2 wiig kadibna waa igu soo noqonaysaa. Naag fiicanayba ahayd ba, naagtaas dhakhtarad fiican ay ahayd, iyadaaba isgaratay. Isla markii labada cunugaa watay waxay igu tiri, pressurekii waxaa kaama cabiri karo. Ilmihiyaan watay, labadii babyyaa watay. 2 wiig kadib aan balan kuu sameynaa, waa iisoo noqonaysaa. Waxaa sameynaysaa dhiiga iska qaaday tiri. Markaa dhiiga iska qaadid, jawaabta beryaan kusoo wacaynaa. Meesha iyada jawaabta ka sugaayay, dhakhtarkii yaa soo wacay maalintii dambe. Wuxuu dhahay, "Ruun, hee, waa inaad timaadaa deg deg, waa inaad u timaadaa GP-ga igu timaadaa." Waa u tegey. Markaa u tegey, isla markii waa u tegey, daqiiqad kadib waa u tegey. "Haye, maxaa dhacaan?" Kuri, "Kheyr sheeg." Wuxuu igu dhahay, "Dhiiggaaga iserka waa kaa yaryahay, madax xanuunna waa sheegatay. Horta dhiigagaaga kale waa complete, aaday u fiican yihiin, vitaminskaaga kale maasha Allah waaye. Yacni jirkaaga vitamin, wax vitamin oo ka maqan ama ka yar ma jirto. Iserka oo feerada ah wax yar kaa yar, iserkaasna mar walbaba jirkaaga waa ku yaryahay. Iserka waxaa sameysaa, waxaa qaadataa sharoobada iserka ama kaniinka kuu qoraya." Kaniinha ii qorin baa kuri, anaa iserkayga soo kicinaayo. Hadda waa soo adeegtay, waa inala wadaagi doonaa insha Allah adeegayga iserka. Waxyaalaha aan kusoo kicin lahaa waa soo gatay, talaagaday igu jiraan, waa karsan doonaa insha Allah, waa inala wadaagi doonaa. Marka waxaan ku raanu kaniin ma cuno, waana run. Kaniinka oo feerada haddaan cuno, halkaas intuu iiga istaago baan mato ku waalanay, ma cuni, ma liqi karo. Dad badan ay la mid yihiin waa laga yaaba. Waxaan ku raanu ma raba kaniiniye, anaa iserkayga soo kicinayaan ku dhahay, don't worry aan ku dhahay. Iserkayga madax xanuunkan marka wuxuu dhahay, madax xanuunka waxaa sameynaya irbadan kugu duraya. Irbada halkaas jeegada ah uu laba irbadood iiga soo duray maalintii. Wuxuu yidhi, madax xanuunka waxaa keenayuu dhahay murqahaaga oo madaxa galaya adkaaday, murqahan ayaa adkaaday. Marka wuxuu dhahay murqihiyaa saa u jiidaya madaxii, way jiidayaan, mar walba way jiidayaan. Waxaan sameynaa marka yidhi, caruurtii joogta, asxaabta raali noqdo. Waxaan sameynaa yidhaahdeen, murqaha loos ka dhigaynaa, waa kala bixinaynaa murqaha. Irbadahan ku siinayo murquhu kala bixinaya. Maadaama murqaha uu kala bixinayo, mindar madax xanuunka wuu kaa yaraanaya. Hayaa ku dhahay, igu dur. Wuu igu duray. Isla markii waxaa moodaa inay wax ifurfurmeena mooday, intaas dhabarka iyo halkaas inay wax ifurfurmeena moodeen. Anyway, markaan gurigii imid oo 4 maalmood aan joogay, maalin shanaadkii madax xanuunkii sidii igu soo laabtay. Hadda inila hadlaayo aad u ii xanuunaya, zaaid u ii xanuunaya. Paracetamolka badan iska dhaafay dhaha, cuni. Marka horta iisoo duceeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala ilmo yar yaraan korsanaya. Walaahi madax xanuunkan aad iyo aad u ii wareeriyey. Heer waxaan gaaraan ku dhaha dhakhtarka maalinta baan u tegey, madaxa waxaan u malaynayaa aniga nabar baa malaha xanuun baa iigu jiro. Marka wuxuu igu dhahay, niyaddu isoo dhis, wuxuu igu dhahay, haddii madaxa nabar kaaga yaalo ama dhibaato kale madaxa maskaxda ay jirto, madax xanuunka kaama uu tageen. Madax xanuunka maalin wuu kaa tegaya, maalin wuu ku imaanaya, soo maahan? Haa, taa waxay caddaynaysaa ma ahan madaxa gudihiisa dhibaato ah ka qabtide, waa madaxa banaankiisa, waana isbiiranka ama muruqaha. Saasuu niyadda iigu soo dhisay. Hase ahaatee hadda wuxuu igu dhahay, irbadda hadday ku caawin weydo, waa iisoo noqonaysaa. Irbad kaloo iyadana waxaan ku siin doonaa aan dad badan maasha Allah ay aad uga caafimaadeen oo xanuun baabi'i ah, oo wuxuu yidhi hal sano iyo bar madax xanuun isma arkaysaan. Dadka qaarkood aan siiyey irbadaas, wuxuu yidhi xataa hal sano iyo bar, 3 sano, 4 sano hadday ka maqan yihiin, madax xanuunkii wuu ka guuray. Marka insha Allah wuxuu igu yiri, taas adigaa iska bixinayo, lacagtaada bixsanaysaa uu dhahay, oo Försäkring kaama bixinayo. $200 waaye, $100 iska bixinaya, $100 försäkringka kaa bixinaya. Marka insha Allah waxaa bal waa kasoo tashan doonaa, irbadan waa soo baari doonaa, waa iskasoo fiirin doonaa insha Allah. Haddii oo tan aan ku caafimaadi waayana, bal waa arki doonaa. Marka baayaalo iisoo duceeya, videoga waa inagu dheereeyay, inaa iisoo duceysaan aan rabaa. Madax xanuunkan xaqa isku lena waa ogtiin, ani waa inii duceeya, walahi waa inii duceeya. Madax xanuunka inuu Ilaahay iga guuriyo oo maaragtay uu iga tago iisoo duceeya. Mararka qaarkood madax xanuunka intuu iga bato, iga bato, iga bato baan gariiraya, waa gariiraya anigoo dhan. Maxaan ku rahdaa, culays baan noqonaya, wax ma qabsan karo, indhaha ma kala qaadi karo. Just saan waa ku fiicana, indhaha waaba kala ii kala qaadan yihiin, caadi baan ku ahay. Dhibaatada kale haddana madax xanuunka aan ku dareemaya oo igu haya waxa waaye, madax xanuunka markuu igu kaco, cunto ayaan raadinaya, inaan wax cuno ayaan rabaa. Waa ujeedna hadda miisaankayga inuu zaa'iday, 4 kiila igu zaa'id ah intaa ogeedeen. Cuntaa raadinaya, waa ciladaha aan isku arkay way sanadkan. Aad baa inay salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda halka ila soo gaartay, subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaana la sii wadaag, ii share garee, iina soo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad sareeca u siiyo. Intaa xanuunsanaysa muslimiinta dhammaantoodba Ilaahay caafimaad ha siiyo, xoogga iyo caqliga iyo maaragtay intaba Allaha noo barakeeyo, noo daayo. Walaashiin Rumi Channel leh. Hadda halka ila soo gaartay, Maalin wanaagsan wacan.